Abgaal Cismaan waa dad aad iyo aad traditional ah oo muddo dheer oo dheer ku noolaay qiyaadatu dawliya, oo ay tahay traditional ay qiimeeyaan oo boqortooyaa oo muddo dheera. Boqortooyadana hadday ka dhunto dadku, bal fiiriya, xataa quraanshadu markay isdaba joogto, haddii ninka u horeeyo leaderka ay waayaan, way iska daba wareegayaan. Human iyo shacab bini aadan aan qiyaado lahaynu meel ma gaaro. Leaderka la sheegana waxaa waaye waa asalka traditionalka oo Imaam Daahir oo kale. Maanta Imaam Daahir waa ku soo dhowayhaynaa. Ilaahay kula garab galo. Wax weynaa laguu dhiibay, dadka inaad isu keento, wixii daldaloolahoo jiro aad saxdo, ummaddana aad godda isugu yeerto. Saasaan rajaynaa ul iyo dirna ay noqdaan guda. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Yuusuf Axmed waa aad iyo aad hadal qiimo badan oo dardaaran u badan ayuu ka yidhi, waa ku mahadsan yahay. Aaway barbaarta gaashaaman? Barbaarta gaashaaman, wacdaro iyo xafladda sida bulshada inaad dhaqaajisaan waa lagama maarmaan. Aawo barbaarta gaashaaman? Weli ma la helo. Waxaan u yeerayaa, haddaysan diyaar ahayn weli, Cali Sheekh Axmed Sheekh Nuur, Cali Sheekh Nuur, Cali Bacaad. Cali Bacaad, ku soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta ka soo qayb gashay duubka Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, Imaan Cali Caamir, oo ay kow ka yihiin madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Senator Muuse Suudi Yalaxow, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, muxuu ahay boqorrada kaleetood ee muxuu ahay beelaha Mudulood lagala jooga, aqoon-yahanada ee muxuu ahay Professor Maxamed Xasan Doob, Professor Yaxye, jenaraalada Gaamure ee Abgaal, Jenaraal Gacma Dulle, Jenaraal Kaafow, Jenaraal Maxamuud Koronto. Dhinacaas wax mar haddaan dhinacaas tilmaamay, Mudulood waxa waaye owrarkiisu rag iyo dumarba waa leeyihiin. Waxaan arkaya Khadiijo Siicow hadday joogto, muxuu ahay Shariifa Cadow Colow, Shamse Cali Macalin iyo garbahooda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan ee isugu yimida duubka Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, dhammaan weydin salaamaya. Salaan kadib, waxa waaye saldanada reer Imaan waa 17 jirsatay, waa 500 iyo saa'id oo sano. Mid maanta la aasaasaya ma ahan, brotocolay lahaa jireen. Reer Imaan caado waxay u leeyihiin marka ay soo baxayaan laba wakhtiyay soo bixi jireen. Aniga dugsiga markaan dhigaayay, Imaan Cumar duubow ahay, marka uu soo baxaayo cid labada wakti oo uu soo bixi jira waa col iyo abaar, siyaasad kama qaybgeli jirin. Imaanadeennu siyaasiyiin ma ahayn, waxay ahaayeen imaamo loo duubtay duco iyo akhlaaq iyo asluub, mana ku ekayn Abgaal, Mudulood kuma ekayna, Soomaaliya oo dhammay duub u ahaayeen. Waxaa markhaati ka ah abaartii Dabadheer 1974. Markii abaartii Dabadheer ay dhacday, Imaan Cumar waxaa u yeedhay dowladda, Maxamed Siyaad Barraa u yeedhay. Wuxuu idhi: "Boqorkii boqorradaa tahay, dalka dhibaataa ku dhacday ee u duceey." Marka uu u duceeyna, Ilaahay abaarti waa naga qaaday.
Imaan Maxamuud anaa wax ka duubay. Adeerkay Cali Mahdi waa joogaa iyo Cabdulaahi Geedi Shadoor boqorka, adeer Muuse. Waxay aheeday saldanada Abgaal oo reer Geedi Shadoor Hutel Mareegaa leesugu yimid, halla duubaa layidhi imaam. Marka waa soo gebagabayhaa. Maalinkii la duubaya abaaraa jirtay. Abaartii 10 baabuur oo iljiyaal ahaa lay dhiibay, afarta tuulaan aaday. Ma hadday markaa socdana cirkaa Ilaahay roob ka keenay, karaamadaasay lahaayeen. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin, dad badanaa jooga, waana la daahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barbaarta gaashaaman soo halkiina imaada. Waxaa laydinka hormarinayaa abwaan magaca Ibraahim Cali Raage. Abwaan, kusoo dhawaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa iska salaama ka soo qaybgalayaasha, idin hebel hebelin maaye. Marka koowaad, hal shirib oo waxaa jira bankudhig, hal kudhig ah oon rabo inay taariikhda u geliyo. Hal shirib aan rabaa inaad maqashaan, kabacdina gaba yaroo dardaaran oon imaanka kula dardaarmayaan qac ka sii doonaa. Dhegansi wanaagsan, insha Allah. Maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Barbaarta gaashaamin, soo dhowaada. Abwaankiina fadhiya idin fadhiya, soo dhowaada. Niman dhiman lama dhaxle, Soomaaliyey ku soo dhowaada dhal iman ma dhaxle, ku soo dhowaada dhal iman, ku soo dhowaada dhal iman. Shiribkaasu taariikhda ha geliyo, shiribkaasu taariikhda ha geliyo. Waa mahadsantihiin. Aheya heley wayaabahela. Ishu waxay arkaysaa qalbigu, ishu waxay arkaysaa qalbigu eedka gelayaahe. Ummaddan la owdee dhammaan, ummaddan albaabadi la xirayoo la wada owday, oo adeerkii dirisku ahay aadi kari weysay, oo adeerkii dirisku ahay aadi kari weysay. Umushiya mariilkina la yidhi aamusana sheegin intuu fur laheedaadka tahay udubka koowaade. Afayaankii shacabkaa tahee geli ogaalkaaga. Afayeenkii shacabkaa tahee geli ogaalkaaga. Imaanow haddaad ewel aheed odaga reerkiisa, imaanow haddaad ewel aheed odaga reerkiisa, odaga reerkiisa, ummaddaadu waa simantahee geli ogaalkaaga, ummaddaadu waa sinantahee geli ogaalkaaga. Inkastood Abgaal qayb ka tahay, inkastood Abgaal qayb ka tahay oo ku dhala aabbe abtirsiimadana reer imaan ahlu khayraadkii, abtirsiimadana reer imaan ahlu khayraadkii, ahlu khayraadkii, ummaddaadu waa simantahee gilo ogaalkaaga. Oraxeed ninkii aarangeel oodan lagu raacsho, oraxeed ninkii aarangeel oodan lagu raacsho, nin ulhaysa eed kama baxee, taas ha la ogaada. Nin ulhaysa eed kama baxee, taas ha la ogaado, taas ha la ogaado. In dad in badan qabiil eex lagu afuufaayay, dad in badan qabiil iyo eex lagu afuufaayay, amninaan la arag oo dagaal lagu abuuraayay, amninaan la arag oo dagaal lagu abuuraayay, iftiinkiisiiyoo soo baxaan saa ka aragnaahe. Ilaahay ha kaa dhigo asaa amar lahoo weyne. Idinkuna akhyaaray ku dara ducaya aamiinta. Ilaahaan ergu wadanaho waa aqbalayaa. Inti islaamey ogaaw, waa noo imankii Afrike, ogaa waa noo imaankii Afrike.
Waa noo imaankii Afrike. Waa mahadsantiina. Barbaarta gaashaaman ku soo dhowaada marka.
Maankii Afrika islaameeyoga waxaan leenahay ahey duub waaye Daahir duub dhaalo aheley wayaab hele madeel waa qur'aan oo rumaa lagu dadaalaa, deelku waa qur'aan oo rumaa lagu dadaalaa, dalba joogsi waa loo darna rooba. Waxbase hadalkuyo wila durkina waxaan ku soo duuba deeleyda gabayeed ma gedin deyna igu maahan, ma deeleyda gabayeed ma gedin deyna igu maahan, dugsinuu ma gelin iyo iskool laga daruus qaato ee anoo daaska jiifa habeen malag la duulaaya dusha iiga furayow yidhi derajadaa waaye, ilaahaana kuu soo diroo dalabka soo dhiibay, daawo iyo sunwees kula jiraan sidaan dareemayno, duul waliba mahow doorayaan uga daliilshaa. Waxbase hadalkuyow ila durgina waxaan ku soo duuba derajada imaan duubka duubka boqornimo qaaliga ahoon dad wada haysan, duubka boqornimo qaaliga ahoon dad wada haysan, waa dardaaran waalida ku dhaca Daahir magaciisa. Ma duubka boqornimo qaaliga ahoon dad wada haysan, waa dardaaran waalida ku dhaca Daahir magaciisa. Imaan Cumaraa ewel caleema saaray, waa dardaaran waalida ku dhaca Daahir magaciisa. Da'daana yar taasaa ka weyn, duubka lama siiyo ee damiir adag ayaa laga rabaa, dabac waa liide diimaalaba hilowloo u yarow duubka boqor saaray ee dulmilow ha quusto ha hero, Daahir waa boqore, dulmilow ha quusto ha hero Daahir duub dhaalo, duub waaye Daahir duub dhaalo, duubkaale daalaabkiisa ahay, duubkaale daalaabkiisa ahay, waaloo duubkaale daalaabkiisa ahay. Hey, maha joogto iyo maha kale inaad kala waxaa la rabaa meel ka muuqato dulmi aabu Daahir Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar dulmi aabuurkaa diidaanow beriga waa beri muga dabliqaa Daahir waa gudbe, dabliiqaa Daahir waa gudbe.
Ku xiji. Mirbaa biyale xoog baa madkale hadaf mas-uul baale mahadhiyo xisaab aan dhammaan camal macaan baale maslaxana mas-uul loo dirtiyo duu mudnaan u lehe imaam magacyo taariikh leeyo weliba maamuus muddanaan sugaynaa tahay iyo macallin diimeede, muddanaan sugaynaa tihiyo macallin diimeede. Waxaa maantay madaxaaga suran doob melgala weyne, waxaa maantay madaxaaga suran doob melgala weyne, waxaa maantay madaxaaga suran doob melgala weyne. Dadki kala maqnaa jiray inaad meel isugu keento maslaxana ka talis, maslaxana ka talisaan rabnaa maantay dabadeedi muslinka u shaqeey taladu waa lagama maarmaane. Musuq iyo haddee maasuq dhaco maalin lagu naaxo kama caashima ruux kastoo mira ku beertaay, kama caashima ruux kastoo mira ku beerta.
Bismillaah, bismillaah.
Kama.
Macaashima ruux kastoo mira ku beerta iyo haddii mawjad kugu soo duntiyo webi ku meegaaro, haddii mawjad kugu soo duntiyo webi ku meegaaro, naftu maara male maalinkou malag yimaadaay. Ifka mawlihii kugu qalqee minada kaa uumay, majal lagu shaqaystiyo allihii dhimirka miisay, maskax laga shaqaystiyo allihii dhimirka kuumiis, majal lagu dhaqaaqiyo gacmaha kaaga dhigay mooto, inaad maqashaa markiisa waa lagama maarmaane. Muslinna ruuxi dhiyo eelka waa murug u sii taale, qabrigou mushkila kala kulmaa looga dhigay meel macaankeeda ceebtoo mutaa midhaha naareede. Macaankeeda ceebtoo mutaa midhaha naareede, macaankeeda ceebtoo mutaa midhaha naareed. Mooryaan, mooryaan iyo siyaasiga shacbiga meel ka wada taagan, mooryaan iyo siyaasiga shacbiga meel ka wada taagan, mudana ha la raaciyo intii macallin diimeeda, majnuun iyo nin meer qabo ayaa tahay mas-uulkooda, ayaa tahay mas-uulkooda. Xilka maantay madaxaaga suran waa martabad weyne, xilka maantay madaxaaga suran waa martabad weyne, muslinka u shaqeey taladu waa laga ma maarmaane.
Adiga muga kadib mas-uuliina tuhumaley Abgaalkaa hor waa kala tagsanaaye, waataan kala maqnaa jirne.
Lagu duubsanay, lagu duubsanay, dabarkii lagu duubsanay, lagu duub mixoogi.
Ilaahow adaa daa'ima, Ilaahow adaa daa'ima oo lagu dayayaa, adigaa damiinoo arsuqa dadaabya waa yeelay, adigaa dad nool naga dhigay oo ruuxa nagu daabo ee danahaaga eebbaw xasili, ducaa minaan leehay, danahaaga eebbaw xasili, ducaa minaan leehay. Dalka nabad ku joog, meel kastoo damacda ood aado, dariiqaad martaba eebbahey dahab ha ka siiyo, doontaannima kuona ku naafoobinaqa biyaha duudkoora, dayaxtuma yeeshana hatee daadku kuma qaado, dayaxtuma yeeshana hatee daadku kuma qaado. Wuxuu ku daahi daahirow, anunku dadka ku duubayanehe,
Aad u mahadsan yahay barbaarta gaashaaman, waa salaamayaa. Waa mar kale laydin yeerayaa, wakti ay u socda, waa mahadsan tihiin. Waxaan u yeerayaa mar labaad ayaan barbaarta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore, waxaan salaamayaa aqoon-yahanada iyo waxaan salaamayaa ildheergaradka, culimo udiinka ka soo qayb galay duubka imaamka. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxa waaye Abgaal ewalow walaalahay, hadda waxaa aad iyo aad nooga muuqata xamaasad iyo rayrayn iyo sharaf iyo nidaam. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi Abgaal ewalow walaalahay. Marka wuxuu yidhi Abgaal, wuxuu yidhi abwaankii sharfa, wuxuu yidhi.
Waa mahadsantihiin gogoshaan quruxda badan oo nagu wacdeen. Waxa waaye aniga ka abwaan ahaan markaan ka hadlo, haddii infiita la keenay oon ogaadhow inuu yahay imaan maha la aadaayo, ebedkay adduunkay arwaax iiga badan ma arag. Ingiriiska anigoo tegay lacag aruursaayo inqaamayeeldhoo kalaan uga arwaaxay. Marka aan ka hadlo rabitaankayga saasaan ahay. Waxa waaye aan aniga waxaan leeyahay waxa meesha laygu yeeray waa uun gacaltooyo iyo waxa infiitada lay siiyey. Waktigu waa gaaban yahay. Waxa waaye markaan tayda gudbiyo, anugu sheekh waana dhaafay oo cilmiga soo warshana maaye, nin isgool wax lagu soo baroo waadaxana maaye, nin wakiil erguu soo noqdoo waajib yiri maaye, nin wax wiisateeyoo ditoornimo kuweyn maaye, sidii weriyasoonoo kalena laywan qali maayo. Wixiise aniga liisoodaan ka warramaya inaan imaankaas Abgaal doortay aan mataqaanaa taageeradiisa ayaan meesha u nimid. Waa mahadsantihiin 100% waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha isugu yimiday doorashada Imaan Cumar, Imaan Caamir, Imaan Xamuud, Imaan Caamir igaarkiisiyo Abgaal looga dhigayo imaan. Maxabadaasaa ay keentay, waana idin salaamay. Waxaan leeyahay imaanow, imaanow, mahaad hamaysay waa heshee, hurdan yaryar wax ka hadlay. Imaanow, geed harqaweyn lahaad heshee, iyo silmaasa haafagoy. Imaanow, waxaan ku leeyahay afar hiraabyo hiridii. Imaanow, awhawiyaha ku hoos yimaad. Waxaan leenahay Abgaal wixii saacaddan ka horreeya sidii Imaam Xamuud uga tegey, una waxaan ahayn agoon. Haddaanse Ilaaha ku aftiiniye, Ilaahow ku ammaana yeel. Waxaase layidhi duul Khayre duulaa u maqan daa'in weligiis daymadii libaaxood ogeed loo degdegi maayo. Ku duubtaaye, ku duubtaaye, dadweyne iyo dowladda ku duubtaaye, nugu dadaal dadweyne iyo dowladan. Imaan waa adiga dabaaldegayna waadaaye saan ku jecel dodaye. Imaano unuka dabaaldegayna waadaye, mugoonunka kulli waxaanahay diyaar oo dabaaldegayna waadaye hobalo kulli waxaanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa idin salaam.
Waa mahadsan yahay, waa jalbuudeen, dadku aaday u mahadsan yihiin. Raalli ahaada, waktigaa nugu yar, waa la daalay. Waxaan u yeerayaa Cabdulqaadir Abaabul. Cabdulqaadir Abaabul, ku soo dhowaaw halkan, soo dhaqaaq. Abaabul waa nin oday ahoo aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu joogo, waa jooga mar dhow. Cabdulqaadir Abaabul ma muuqdo, waa soo socda haye. Cabdulqaadir hadduu yimaado, waxaa waaye caajisku waa idin daynayaa. Marka insha Allahu waktiguna waa gaaban yahay. Qof walba wixii xikmada ha dhaafto, wixii maantoo ah iyo sheeko horaana dib ha u dhigato. Soo dhowaaw, sacabkana siiya Cabdulqaadir Abaabul. Abaabul, Abaabul, soo dhowaaw.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Beriga odayaasha waa laga weyn yahay, imaankiyaa joogo, Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, kii waara naqaan leehay, iyo Cali Mahdi Maxamed, Cabdulaahi Geeddi Shadoor iyo Senator Muuse Suudiyo saraakiishiisa.
Kulli dadka mahaan yimid, qof la arkaba mansabkeedaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta saaxiibkay hadday ununkana soo gaarto u gabyaay gelshay, marka ununka ma xoogaa dhalla ha naloo dulqaato, waana waa isfogaaray rabnaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, imaanka dadkan dadka adkaysi badan ma leh. 9 sanay gacanwaha oo eberahey dugsaayeen, ciyow ku dareensamayaana kii loo aaya noqo. Beriga waxay heestaan imaan ruma, imaan rumahay heestaan. Dudun beerahay dugsa jireene, imaan ruma ay heestaan. Waxaan idin leeyahay, imaanow, beriga hawshan waa dardaaran, waa dardaaran. Dadka aad ka dhalatay ee lagu duubaayo jidna ma heestaan, gobolkoodina diyaaraday ku tagaana, dhulka ma maraan. Xoog yara ku jirta maahan ee hoggaanay waaye. Waxaa lagaa rabaa adiga katarabiilmiida hoggaanaa lagaa rabaa, saan wax u qabsana kaliyaa lagaa rabaa. Wixii ayuu kaa qabsaayeen bacadka hadda ma aad ku dhalata caddaan gaabeeyaa la yidhaah, caweeye beriyaad u soce waana bacaad ku jiro kaliya. Ummaddana jidada ina dhaafeenay jaamacada dhisto waaya. Waa mahadsantihiin. Dadka mahan joogana waxaa laga rabaa imaanka inay lamada gacnood ku qabsadaan, madaxana saartaan. Sideedaba ogaadha, dadkayna intan lagula diraan caynaa. Imaanka ha la xambaaro, imaanka aan qabsanno, aan lama gacnood waajib dhaha waajibey. Odayaasha xoogaa siyaasiyiinta iyo waasay haa waajibey. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga qabaqaabada imaam duubista inuu ogeysiis yar baxsho. Ku soo dhawaaw, Sheekh Muuse.
Alxamdu lilaah. Waxaan ogeysiinayaa dhallinyaradaan rabaa ogeysiis kooban. Horta marka hore aan idiin sheege, daruuradu wax badan ay tartaa. Imaanka markii la duubaayo doobtaa la qaado jiray, candhuuf waaweynaa lagu shubi jiray. Candhuuftaasoo qoftii rabta ama hafayabaate ama ha jiranaatee imaanka la cabsii jiray oo doobta ka buuxdo. Laakiin hadda si wixiina wax looga sunneeyo, karoonahana aanaan isu qaadsiin, waxaan rabaa inaan idin faro dhallinyarada caagag yaryar in la qaato oo mooyasixa ku jirto, dadku ayagoon candhuuf ku tufin puh inay soo dhahaan, daboolka laga qaado, meelo badan lala qaado, dadkoo dhan lagu soo wareejiyoon hal qof laga soo teginaan. Fara dhallinyarada, dadkuna candhuuftoor ayagoo haysta idankaa soo bixiyaano. Waa mahadsantihiin. Xeeroodhinka qaata, dhalooyinka qaata, laynlayn isu dirdira. Marka imaanka candhuufti la sii jiray oo tahliila aan rabnaa inaan siino. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan u yeerayaa hadda qurba joog Doctor Xasan Cadaay. Doctor Xasan Cadaay waa nin qurba joog ahoo dhallinyaraha wanaagsan, waa nin nala shaqeeyey, guddiga la shaqeeyey, wax badanna la qabtay. Ku soo dhowaaw, Doctor Xasan Cadey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan marti sharafta hoolkaygu isugu timid oo u horeeyo Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Senator Muuse Suudi Yalaxow, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, halgamaa Muxudiin Xasan Afrax, saraakiisha Brofesor Maxamed Xasan Muxudiin Xasan Cali Gaabow Darbaweyne, raalli ahaada, Brofesor Maxamed Xasan Doob, Guud ahaan marti sharafta hoolka soo buuxisay, waxaan mar labaad idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan isugu imaannay ee aan hoolka u soo buuxinnay in aan wax tabaynay. Waxaan tabaynay maanta ayaan helna xaqiiqda. Muddo fog, muddo fog waxaad mooddaa waxa aan sugayn inaan maanta gacanta ku dhignay. Waxaan leenahay Imaan Daahir ha noo noqdo kii lagu liibaana. Waxaan tabaynay oo eedo badan ka tirsahaynay howlo socday, howlihii socday, dhibaatadii jirtay, qofkii tirtira Allah ha nooga dhigo. Imaanka marka hadalka la ii dhiibaayo waxaa wakiil ka ahay qurbajoog. Qurbajoogta ah wakiil ka ahay farriinta ay ii soo dhiibteena waxay tahay inay ciddaan noqoto far ay isla dhahaan, taladana imaanka ay ka go'do. Mid kalaa muhiim ah, gogosha Xamar la dhigay haddaad ka aragteen in yar oo hool buuxiso, dadkan way ka ballaaran yihiine Cadalo ayaa la yska rabaa. Runta iyo xaqiiqdana waxay taallaa Cadale. Imaanka baahida aan u qabno ayaa waddooyinka la taaganna. Waxaa u daliila baahida iyo tabista nagu jirto imaanka kii ummaddan mideeyo Allah ka dhigo. Waxaan kaleeto idinkaaga mahadceliyaa sidaad holka u timideen. Haddana waxaan leeyahay waxaan joognaa gebagebadii. Waxaan rabaa inaan farriin kala diro cid walba oo xil rabto. Maanta waxay haysataa boqorkii dadkan soo jireenka ahay oo rasmiga. Cid walba oo dowlad xil ka rabto, waxaa soo socoto doorasho. Waxaad u baahan tihiin waa gacantiisa, saxiixiisa. Haddaadan helina waa dhunsan tihiina, soo noqda. Sida xaqiiqda ah, imaan weynaantiisa Soomaalida way taqaan, laakiin qadarintiisa muddooyinkan ayaa la waayey, balse maanta ayay soo laabatay. Waxa taagan oo hawshaan u istaagay waa indheergaradkii bulshada. Sida aad la wada socotaan, indheergaradka markay soo istaagaan wax bay tabsan yihiin. Hadalladooda iyo dhahiddooda waa wax weyn oo u dan ah bulshada. Waxaan rabnaa inaan u hiilinno ehelka dambe ee soo socda, ilmaheenna, jiilka dambe, inaan farriin u dhibnaana laga rabaa. Sidaas daraaddeed, Imaan Daahir, Imaan Cumar waan qaadanna. Mayla qaadeen imaanka? Mayla qaadeen imaanka gogoshiisa Muqdisho? Markaan Cadalo ka soo noqonno waa naga diyaar, soo maaha? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad u dhan tihiin. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, imaan soo dhowow, wax badan baa ku tabayne. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farriin yar, waxaan nahay qalqi fara badan, awooddoodana adduunka laga arko, laakiin waxaa sharaf ku jirta in aan annaga boqorkayna karaamayno. Sidee ku karaamay karnaa? Waxaan ku karaamay karnaa qasri in la helo. War ciday ma idinka diyaarsan yahay qasriga iimaanka? War warkaas kor ma loo yidhi? Qasriga iimaanka ma naga diyaar baa? Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan wakiil ka ahay oo isoo diray malaaqa oo dana ku maqnay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waan idin wada salaamaynaa. Imaanka guul.
Aada u mahadsan yahay Doctor Cadaay. Waxaa waaye haddana waxaan insha Allahu siinayaa Xaaji Caaqil Asad, Caaqil Asad Cabdulla Geesey. Caaqil Asad, ku soo dhawaaw. Caaqil Asad, haddii aadna maqlaysid.
Ku soo dhowaaw Caaqil Asad. Gabdhaha fasaxa yidhahda intay yuuceen Shariif Cadow iyo kulli maanta waa duub yidhahdeen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal, marka hore mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey duubista imaamkeenna qaaliga ah, duubistiisa nagu kulmiyey. Allahaas ayay mahado u sugnaatay. Walaalayaal, waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha guddiga marjaca Mudulood, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Runtii waxaa waaye waa nin geesiya, waa rugcaddaa oo siyaasadeed waaye. Maanta guushaan la gaaray waxaa mahad iskale ay u sugnaatay asaga iyo dadkii dadaalka faraha badan bixiyey oo uu ugu horeeyo Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waa ganacsadaheennii, waa geesigeennii, waa rugcaddaa siyaasadeed. Maanta meesha aan joogno inay xafladda soo gaarto waxaa suurtogeliya kow asagaa ka ah iyo geesinimadiisa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa mujaahid Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa boqortooyadii Shadoor Warsame oo maanta ka nool yahay Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Waxaa kaloo fadhiya duubabkii Abgaal Cismaan, intay u dhasheen meesha ayay ku dhan yihiin. Waxaa ii muuqdaa Wabar Cali, Wabar Cali ayaa ii muuqda oo wabarkii agoonyar gaabane shanta agoonyar ay soo duubeen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa siyaasiyiinta qiimaha badan leh iyo guddiga Mudulood oo qiimaha badnaa oo uga horeeyo Darba Weyne Bulaale barofesoorka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo aad iyo aad ayagana juhdi badan u bixiyey oo Ilaahay weynaa ka sokow amniga maanta 5000 oo qof ee maanta isugu timid xafladdan qiimaha badan leh, isugu timid xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, amniga sugay saraakiisheenni qiimaha badneed oo ugu horeeya Jenaraal Kafow, Gacmo Dullo, Maxamuud Koronto. Maxamuud Koronto geesiga ma ka tegaayo. Dhammaan saraakiisheenna waa salaamaya. Waxaan salaamayaa haweenweynaha Mudulood, gabdhaha qurquruxda badan oo runtii aad noo dhiirigeliyey. Adinkana waa idin salaamaya. Waxaan salaamayaa barbaaradka shaaman, saxafiyiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, meeshaan waxaa fadhiya reer imaam oo aan kala harin, reer imaam oo maanta u weyn yahay adeerkeen Axmed Imaam ayaa fadhiya, tiimbari Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Mar hadduu joogo Axmed Imaam, tiimbarihi maanta waa ku dhacaye. Abgaal Cismaan, saddexdii Abgaal, anigoo ku hadlayo magacii Wacaysle, maanta kumeelgaar waa ka baxnay, kumeelgaar waa ka baxnay. 9 sanaan kumeelgaar ku jirna, waa ka baxnay. Maanta waxaan leenahay duub rasmiya, duub rasmiyaan maanta leenahay. Waa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin gabdhaha qurquruxda badan oo qiimaha badan leh oo ay ugu horrayso Shariifa Cadow iyo Khadiijo Siicow, Shamse Cali Macalin Aawe. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aniga marka waxaan rabaa inaan yaraankii Abgaalaan ahay, magacii waxa islaan ku hadlayaa. Waa aqbalnay, waa guddoonnay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waa guddoonnay, waa aqbalnay, waa taageernay. Marka waxa waaye imaamka waxaa la rabaa maanta Ilaahay waxa uu ka dhaliyey dad qani ah oo magac weyn leh oo Mudulooda oo Abgaal Cismaana Ilaahay ka dhaliyey. Waxaa la idinka rabaa sida maanta aad u soo baxdeen ood bannaanka u timaadeen, imaamka waxaa la rabaa in la xooleeyo, in laga tegin, in laga warqabo. Abgaalaa ku filan, dadkiisa iyo deeqiisaa ku filan. Marka imaamka Allah ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Maanta waa dubistiisii odayaasha maqan ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh, ee Raxan Weyn leh, masaarkay ka soo qaybgeli doonaan. Maanta waxa isugu yimid meesha waa Abgaal iyo Mudulood oo maanta ayaa isugu yimid, laakiin waxaan ballan qaadaynaa Soomaali weyn inay ka soo qaybgeli doonto oo Soomaaliya oo dhanna aan casuumi doonno oo beledkii raaxada iyo dalxiiska Cadale aan geyn doonno, in sha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Caaqil Asad waa mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa haddane Brofesor Yaxye Sheekh Caamir. Haye. Brofesor Yaxye Sheekh Caamir waa nin qaaliya, aqoon-yahana, waa nin sugaayey safar oo aadi lahay uga baaqday arrintan darteed. Brofesor Yaxya waa nin geesiya, waa nin dadnimo leh, waa nin ahalka iyo qaraabadana jecel iyo culimada, waa jiko jiko ka soo jeedaa. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga liiska hadalka kuma jirin maanta, laakiin qof hoos iiga qoray ma aqaane. Waa idin wada salaama kulligiin. Salaamullah kadib, waxaan u hambalyaynaa Imaam Daahir, Imaam Cumar. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa xilka loo dhiiba in Ilaahay u fududeeyo. Waxaa laga yaabaa aniga maanta isuu keeno horrayso ani Imaam Daahir oo is aragno, laakiin ani invite layma siin. Waxaan ku imiday asigaa si shaksiya iyo casuuma inaa imaado oo yidhi imaad, asaa afkiisa iga yidhi maanta aan isbaran. Waxaan kula dardaarmaynaa waa kooban tahay: Ilaahay ka cabso, adiguna isugu yeel. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa weligaa ha oggolaan ummaddaadu inay ku xadgudubto ummad kale ama dhexdeeda isku xadgudubto, hana oggolaan in iyadana lagu soo xadgudbo. Ka shaqee cadaalad, ka ilaali dadkaagu inay dulmi sameeyaan, kana ilaali iyagana in dulmi lagu sameeyo. Dhibaatooyin badanaa jiro. Ka warqab qaybta hoose ee bulshada, deegaanadii ka fikir. Meesh kastoo caawa dadkaad mas-uulka ku tahay aad u tahay ee ku qadaysa ka warhaay. Tan kale, imaamka suko waxaan qabnaa duubab kale, ugaasaan qabnaa, malaaqaan qabnaa, wabaraa jiro. Kulligood waa guddoomiye degmo iyo guddoomiye goboloo kale. Waxa keliya ee Abgaalna ka dhexeeya waa imaamka, inta kale waa waax waax, mid guud oo dadka ka dhexeeya ma jiro. Imaamka cusub dhibaatada oo la kulmi doono, shalay qof Abgaala markii la arko waxaa la dhihi jiray Abgaal yaa ka tahay, Wacbuudhan, Harti, Wacays loo dhihi jiray. Hadda imaamo wareer badanaa arki doontaa. Waxaa yimid Abgaal yaa ka tahay, Abgaal American, Abgaal Canada, Abgaal Holland, Abgaal Sweden. Wax badanaad ku wareeri doontaa. Cidda waa badatay. Ilaahay kuu fudeeyo. Waana uga mahad celinaa sida oo iigu casuumay si shaksiya. Adinkana isu imaadkan tawfiiqi ajir Allah laga siiyo.
Aad u mahadsan yahay brofesorku, waxna kama tegin, waana soo gaabiyey. Waxaan u yeerayaa haddane Nabadoon Mukhtaar Suldaan Cali Yeber. Nabadoon Mukhtaar waxaa laga yaabaa warku meeshuu ka lahay inuu soo dhaafay, laakiin macdira macdira, ku soo dhowaaw. Waa ina Suldaan Cali Yeber, waa taqaanaan, waa nin qiimo badan, waa asiga laftigiisa qurba joog ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qof walba siday ku fadhida ayaan Qof walba magacay ku fadhida ayaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, xoogaa maamulka qaladaa ka dhacay, dhaqanka walaxow lahay. Dadka aan ka soo jeedo waxaan ka qancihaa, aan ka raalligelihaa wixii dhacay inay ka raalli noqdaan, aan ka raalligelihaa. Barkee meesha aan ka lahayn kama hadlin. Sidaas darteed waxaan ka raalligelihaa, waxaa la yidhi ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeynaa layidhi. Waxaan maanta raalli ka wada nahay inaa imaanka aan dhisna raalli ka nahay. Waxaan ahay dadkii tegey Cadalaan ka mid ahay aniga. Sidaas darteed waa uu soo dhibtooday. Waxaan rabnaa inaad raalli ku noqotiin dadka jameecada aan ka dhashay inay raalli ku noqdaan aan ka codsaa. Intaas kadib imaanka baahi badanaa loo qabay. Waxaa u qabay Abgaala u qabay. Maanta baahidi loo qabay waa dhammaatay. Waxaana imaanka Daahir Maxamuud Imaan Cumar maanta asaa imaan ah. Meel kastoo joogta oo looga baahan yahay magaca Abgaal, asigaa codkayni ku hadlayo. Waxa aan rabnana asigaa raadihaya. Qof kaloo meteli kartana ma jirto, qof kaloo meteli karta ma jirto. Waxaan raalli ka nahay oo dhib badan u soo marnay oo baahi badan u soo marnay oo magacayni meelo lo uga dhacay dartiisay aan u baaba'sanayn. Intaasoo sano waxaan u baaba'sanayn imaan la'aanaan u baaba'sanayn. Sidaas darteed maanta waxaa hertay imaan la'aan, Abgaal waa hertay. Intaas ka bacdi waa dardaaran. Hoggaamiye waxaa noo eh Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore. Waxaa la yidhi daruuri intay da'aysaa la doogtaa la yidhi. Cali, ummaddan waa ku daba socotaa adiga imaanka. Waxaa la rabaa meel fiican inaad marsaysiin. Intaas ka bacdi imaanka khayr Allah siiyo, hoggaankiisana Allaha wanaajiyo. Waxaan ka rabnaa inuu meel fiican ugu hoggaamiyo. Waxaan ka rabnaa, waa dhacdhac badannahay, waa qalalaad badannahay, inuu noo sabro. Waxaan ka rabnaa inuu mataqaanaa magaca meesha annaalle inuu naga qaado, qalalaadka naga jirana inuu naga saxo, dadka colaadda jirta inuu saxo. Intaasoo dhan dowladnimada waxa waaye imaanku shaqo kuma laha aan maqlaay. Waa ku leeyahay. Waxaa laga rabaa wax walba inuu ka doonaa laga rabaa muddo maxuu ahay waxaan leenahay inuu xaqi leenahay inuu jirsho oo ka mid hore oo ugu horraysa maamulka gobolka ugu horrayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay imaamku. Dadna waa adeegsadaa, talana waa bixiyaa, amarna waa bixiyaa. Marka wax kasta asugu xafiis kasta geli maayo, laakiin wixii oo ummaddaanay u baahan tahay waa laga rabaa, taladeeda laga rabaa oo looga dambeeyo qof kale. Waxaan u yeerayaa saxiixa maanta kadib reerkan Abgaal waxaa iskale Ilaahay siiyey ummaddan inuu ogolaatay, Ilaahayna u qadiray Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan ku soo dhowaynayaa Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Waa ku soo dhowaaw, Boqor Cabdullaahi. Astakfirullah, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Generaalkii saaxiibkay ahay Koronto, Maxamuud Koronto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya maadaama amnigii shirkaani ay sugtay, aad iyo aad ayay ku ammaanan yihiin. Intaas ayaan uga mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbigan quruxda badan, madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo u horeeyo, siyaasiyiinta, Senator Musuud Yalaxow, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, dhaqanka oo ugu horeeya Imaam Daahir, Imaam Cumar, gabdhaha, dhammaan wariyayaasha, waxaan ku salaamay salaamtu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga war badan lima soo istaajinin, waxaa keliya rabaa inaan ka hadlo.
Ummaddu sideeda waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaanka sidiisa waxaa weeye, xadiis nabigaa jira, saddexda qof oo safar aadaysa inay hoggaan samaystaan oo qof hoggaan u noqdo. Macaadalahi mujtamacan faraha badan leh ee dhibaataysan ee maanta Shabaab ku habsaday, hoggaan la'aan la sii aado wax la sii qaadan kara ma ahayn. Waa ka mahad celinaynaa kuwii hore oo howsha noo sii hayay, laakiinse maanta waxaan gacanta ku haynaa oo siyaasiyiinteennii iyo duubabkeennii hore dhaqanka meesha jooga ee garbihiisa ah Imaam Daahir gacanta noo soo geliyeen, isagoo adeeradiis garbaha ka fadhiyaan. Dhaqan ahaan iyo boqortooye ahaan baa iyaga xaq u lahaa. Maanta waa soo dhoweynaynaa, waana qaadanay. Waxaan maqli jiray Soomaalida markaad sii joogto cabbaar, waxaad arkaysaa hadallada ugu qiimaha badan dadka haddii aan ka dhalan ay ku hadlaan, waxay isku caayaan ama markii qofka dhibaayaan dhibaato sheegaya, waxay leeyihiin dhur iyo dhaqan beel. Dhur iyo dhaqan beel waa inkaar aad u xun waaye. Marka haddaad dhaqan beesho, waxaad noqonaysaa cawldidaa noqone. Marka waa jeclaa hadallada ugu fiican inay leeyihiin maanta dadkeenna. Qofka la yidhahdo dhur iyo dhaqan beel maanta waa caroonaya. Macadala bulsho dhan oo dhaqan lahayn waa wax aad ugu xun waaye. Aniga markaan yareen, waagaan yareen, dadka dhaqanka aan ka dhalan annaga hadda waxay isticmaalaan erayo kale oo la yidhaahdo qofka markuu dhibaato sameeyo, halkaa naga aamusay, qadna diin yar aa la leeyahay. Moogtahay, diin yaraantu waxay ka mid tahay caydata ugu xun waaye. Haddaadan diin lahayn ama aadan dhaqan lahayn, waxaa weeye meeshaa ku socoto kolley waddo qadanay ku noqonaysaa. Marka Soomaalida waxay kaga duwan yihiin dadkaa meesha fadhiya diinta xaggeeda inay isku caraadiyaan oo ay yidhahdaan hebela arqadha diin yaraa leeyahay. Qadha diin yar diin waa ku dhammaatay. Diin la'aan haddaad noqoto waa ku dhammaatay. Dhaqan iyo dhur haddaa beeshan waa ku dhammaatay. Marka waxaan soo dhoweynaynaa imaanka da'da yar, Imaam Daahir. Maanta waxaa hor yaalla howl culus oo hor taalla, howshaasoo oo mataqaanaa kolley garbo u leeyahay oo garbana hayso, siyaasiyiin ay u joogaan, odayaal dhaqan oo dadka dhaqana ay ugu hooseeyaan. Kolley maanta laga bilaabo waxaan helnay hoggaan saxa, waana ugu soo duceynaynaa. Waxaan soo istaagnay inaan u duceyno, garab galno, annagana aan garab istaagno. Maanta dadkii cadow baa haysta, cadowga ninka kicin lahaa maanta aan helnay waa kana, alxamdulilah. Hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan dhaqan daa u baahanna waa haysanaa. Marka waa soo dhoweynaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan waxaan leenahay faatixada loo akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay Genaraal Maxamuud Koronto. Waxaan u yeerayaa, waxaan rabaa, waxaa online ku ahaa maantoo dhan telefishinka Somali Cable iyo Facebookeeda. Waxa waaye aaday u mahadsan yihiin. Wixii maanta baxay oo dhan waxa waaye caalamka afartiisa qaaradood ama lixdiisa qaaradood ay kala jiraan, waana ku mahadsan yihiin Somali Cable TV. Waxaan u yeerayaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Waxa waaye magac laga maskiin maahan, waa dhaxaltooyo dhaqan, waa dhaxaltooyo dhaqan soo jireena. Wuxuu annaga guddigayna u yahay, weliba guddigayna wax badan uu la shaqeeyey. Guddigaynu waa mahadiyey shaqadiisa. Waa nin shaqo badan, waa nin aan daalin, waa nin raganimadu iyo dadnimadu ay ka buuxdo. Allaha barakeeyo Boqor Cabdulaahi. Adoo waxuu Ilaahay ku soo gaarsiiyey imaam Abgaal inuu yeesho adigoo oday ka ah, maanta waa farxaddaadii, ku soo dhawaaw, fali tafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha inta la jirtoo dhan, amba garbihiisa taagan, ambase fadhiyaalkaba ku jirta, imaamka cusub oo duubkiisu cusub yahay, si kale uma cusbee duubkiisa cusub, adeeryaasha la jira iyo qaraabada la jirta, ummadda duubkan u soo xaadirtay oo Abgaala oo meesha fadhido, cam u fadhida oo sugaysa duub amba imaan sugaysay 9 sanana laheed, imaankooru meelku gaar ahay oo beriga meelku gaarkii ka baxay. Meeshaas waxaa iiga muuqata Lambarka koowaad waxaa iiga muuqata agoonti reer Maxamuud Imaan welwelkii inuu deeyey ee welwelku haddeeya bal agoonta. Waxaa labaadoo iiga muuqata Abgaaloo sabankan imaan rasmiya la'ay inuu subaxan imaan rasmiya helay, ayaduna mahaasay ka muuqataa. Waxaan idinkaga jeedaa inaad rabtiin aan ka baragnahay oo saad u soo xaadirteen aan dayac. Haddiise la sheego cirkee dhulku inay isqabsadaana la rabay, xoogaa waa iska fafadhidiin xayta ogaana aad u rabtiina. Waxaan u jeedaa qorrax belaysan inay jirto, sabankaana jiilaal xumoo belaysanaa jiray. Aniguna waxaan ku gefa haddaan idin idhi kadib saad saaka u taagneedana u taagan tihiin mu kala roogsadha haddaan idin idhi iga raalli ahaadha. Laakiin ujeeddadaydu waxay tahay ummadda Nebi Maxamed oo joogta, muslim iyo gaalo, inay u jeedaan Abgaal Ismaan inuu imaan duubtay, inay u jeedaanaa muraadkaygu yahayo. Waxaan is leeyahay mugila haddii abwaanadi la keenay oo fardihi la keenay oo laysu wada yimid oo rag iyo haween aan la kala baaqan oo culummadii dhulka joogto, Soomaalidu waa Soomaaliya wadalehe, laakiin culummadii Abgaal Ismaamoo la yaqiin la soo wada marsiiyey oy ku soo wada tufeen. Galabta ninkaas haddaan duubnay ka gadaal qofta gadaashiisa ka hadli doonta aliheeray leedahay, laakiin u malay mayno iyadoon lagaba hadli karin aanan u malayhayn qoftii ka dhawaaqdana inay hamiinahe joogaysuu filima. Haddii reer imaansaan ku arki jira ayuu yihiin waaye, waana ku arki jirnay haddii Alla idmo. Waxaanu sheegaynaa haddii Alla idmo, idinku imaanaad hesheenoo ogaadha, dalaala camiihidiina ogaadha. Imaanna waxa laga rabo waa tilmaami doonaa, laakiin waa la isugu imaan doonaa ho eydoo la fadho oo muraadku tilmaanjow yaha la geli doonaa haddii Alla idmo. Imaanse taladiisa dhammu waxay tahay go'aankiisu inuu go'aankiisu yahay mithaal saddexda Abgaalna inay u sinan tahay, cadaaladiisuna inay taagan tahay. Haddii saddexda Abgaal qole ka maqan tahana qolada kaleeto ha la iska wadaa dadku bartay anaan la iska wadi karin. Xeerkiisu waxa waaye waxa dadku guddoonsado oo ula yimaadaan inuu iyo guddoomiyo ku hor kaco, wixii ka qaldanna ka soxo, wixii ka ibtalaysan oo meeshaas ku jirana uu ka bixiyo. Xeerkiisuna saasoo u badan yahay haddii Alla idmo. Waa la isugu imaan doonaa taas oo hawsheena waa la isugu imaan doonaa. Beriga waxaan isugu nimid imaam, imaamkii waa noo dhismay. Rag allow magac imaan xow yahay sidiisaba tow ka aas aasma horta magaca imaanka la sheegaayo imaan xagga u ka aas aasmay. Imaan wale masaajid ma joogi jirin, wale dadka ma duji jirin, wale ummadda dadka ninka hor jooga oo salaada dujiya sow ma ahaa jirin. Bal fiiri dadka inaan dadkaanu caadihiisa iyo dhaqankiisu si gooniya inuu yahay waxaad ku ogaan kartiin. Marka horeba maxaan ka soo qaadanay masaajid iyo diinaan ka soo qaadanay. Magaciisu waa magac diineedo, waa imaam, waa dad ninkii salaada dadka gelaaya oo kale waay. Macnuhu horta saas waay. Waa mahadsan tihiin saad u soo dhowayseen ood ugu timideenna, waa ka amaal haynaa annaga laftaanyu haddaan idiin yeernay meel la fadhiisto la la'yahay oo bannaanka la fadho oo gudaha la taagan yahay oo fadhigii awsaas yahay. Waxaan ognahay maqaayaddu hata horta hoteelkaanu waa hoteel aan leenahay maahina, hoteelladu ma yeelaan dadku inuu iska soo galo ma yeelaan. Annagu sharcigiisii waa ka gudubnay, wuu iska soo galay dadki. Waxaana u yeelayna waxaa waaye maxabbada haysa hadda aysaan islahayn mugga waa ku sandhowdeen, waana aragteene, waa mahadsan tihiin. Goobtiinana goob guuleed Allaha ka dhigo, imaankana imaankii jira Allaha ka dhigo. Ducada anigu malihiyo warkaan ku quruxsanayaa ma ahane, anigu ducada malihiye. Hadalkaas waxaan uga jeednaa haddii Alla idmo caalamka inaan wixii ka rabno oo caalamka nooga xidhan inaan imaan u leenahaan rabna, hoshabad u leenahay.
Soomaaliya waxaa nooga xidhan oo dowlad nooga xidhan inaan sabadaasu leenahaan rabnaa. Dhexdaanya wixii khilaaf ka dhaca, ninka wixii khilaaf isku daya amba beeshi isku dayda, sidii lagu arki jiray imaanku inuu yeelaan rabnaaho. Mandhayskay waa qaldantihiin, idinku ka jooga inuu yidhaa qoftaan ka joogayna hamiine wakhtiyo wakhti gaaban in loo qabtaan arki jirnay. Waana gaabo jireen, waana ka bixi jireen, waana soo geliimi jireen. Hadda waa qof qabataa la waaye, dadki waa la weerartay, kalsooni xumaa timid, qof walba siyaasay meel ka jerisay. Laga bilaabo saacaddan yaa laysku kala lumin, imaanka isku kaayo celi doonee. Qofti meel xun aaday ogaaw, qofti tafaraaruq yeeshay ogaaw, qofti dariiq xun martay ogaaw. Waxay ila tahay warku waa gaaban yahay, wakhtiguna waa gaaban yahaye, yaanan idinlu goynine. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, sharafkiinana waa muuqdaa, waana caam Ilaahay idankiisa. Dalkan haddii dowladda joogtaa cawada waa idin aragtaa, waxaad rabtiinna waa og yihiin, inaad isku soo baxnana waa arki doonaan, inaan la xisaabtami doonana waa og yihiin. Muga kadib wixii xisaab nooga maqana meelaa la iska dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waase la ogaa doonaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xaaji Cabdullaahi Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor wuxuu caddeeyey aqbalane Imaam Daahir Imaam Maxamuud inuu yahay imaamkii Abgaal oo maanta la caleemo saar la duubay oo taajkii loo xiray, waana mahadsan yahay. Maanta kadibna inaan waddo kale oo qarjajeexa oo dadkaani daalatay oo dhibaato ku noqotay inaan la marin ayuu aqbalay kuna taliyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa halgamaa Senator Alxaaj Muuse Suudi Yalaxow. Sacab ku soo dhoweeya Muuse Suudi. Muuse Suudi Yalaxow waa halgamaa, waa geesi hal doora, waa nin hadalkiisu aan ka laaban, hal adag dadkan ka dhashay boqortooyada ah, waa nin maaragtay sidaasa. Senatarka ku soo dhowaaw, taladiisa iyo ra'yigiisa iyo sheekadiisa iyo khudbadiisa loo baahan yahay. Senator, dadkaagi waa kuu sacbinayaan iyagoo taagan. Ku soo dhowaaw, aadaa u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Madaxweyneheyni hore Mudane Cali Mahdi Maxamed, horta koo waxaan ka bilaabayaa duubkeenna. Duubkeenna leesla aqbalay oo imaamkayniya oo laysku wada raacsan yahay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Imaam Cubeyd, sii imaan intii oo 17 qarni waayaa la yidhi, oo 17 imaam waayaa la yidhi. Imaamkaas horta waanuu tahniyadayhaa, waana aqbalnay sida ay sheegeen bulshadayna iyo qoyska uu ka dhashay oo adeerka ugu horreeyo. Inta ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cali Mahdi oo madaxweynehayni hore ah, haddana hoggaamiyahayna Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi oo shaqadan dhaqanka yaqaan, xoogna uga soo shaqeeyey, asna waa u mahad celinaa. Guddigii shalay halkan laga soo shaqeeyey oo 75-ta xubnood ahay oo rag iyo haween ahay oo meeshaan howsha soo gaarsiiyey, Waa u mahad celihaa iyo inta ka soo shaqaysa. Bulshada meeshaan iskugu timid oo tirada badan leh oo kalsoonida badan leh waa u mahad celihaa. Imaamkan markaad saraakiisha waa u mahad celihaa. Aqoon-yahanka iyo in alle inta ka soo qayb gashay bahda saxaafadda waa u mahad celihaa. Imaamkan marka rabaa inaan wax u sheego. Imaamow, dhinac walba ummadaada waa ka dilanta. Baarlamaan lagama rabo, aqal sare qof kama rabto, aqal shacab qof kama rabto, qof uguma jirta haddaan ku idhaahna ma ku dumbaabay. Nimanka ku jira dad wax meel mari kara ma ahan, dad doodi karana ma ahan, dad laga wood badan yahana waayo, dad arrimahoodii maareestay oo dowladahoodii u dhisan yihiin iyo dad aan dowlad goboleedkeeda u dhisnayn oo haddii hala dhisa la yidhaah lagu diidayo diidda gacanta loo taagayo, oo waxa la qabta haddii la yidhaah ciddaa waxaa loo qabta diidda gacanta loo taagayo ayaa labada aqal ku jira. Madaxweyne raba ma joogo, ra'iisul wasaare rabana sooma marin. Haddana inay ayagii isxoreeyaan maahane qof wax u qabahee oy filanayaan ma jirto. Ayagaa waxaa la rabaa inay dhulka ka kacaan. Hoggaan dhaqanna ma helin. Hoggaan qof la arkaba marxadayso oo wixii asagoo uu rabo garaadda la jerihaayo, oo wixii asagoo uu rabo uu leeyahay waxa laga dhigo, oo wixii uu lasoo helo asagaa wax laga sii haayo, iyo dad wixii la dhaco qodka cunaayo. Waayo anaka dadka oo meesha jooga maanta ka bacdi uma baahnin dadkaas. Adigana inaad saas u noqoto kaagama baahnin. Haddaad naqatana ma kaa aqbalayno. Horta ogaaw, suuq lagaaga dheele kaama horreeyo. Suuq nadiif ahoo badeecadaad dhigato kuu gedmaysaa kaaga horreeyo. Haddaad laaluush iyo wax dhigatana iidaad caanaheedi maale. Haddaad maracad si qurux badan ah lagu soo dhoweeye, haddaad maracad dhigatana maradaas cad ayaa garbaha lagu saaraa. Ummadaadana iyadana waxaan leeyahay ummad wada maskiina oo iida kii hantile yahay mataqaanaa kama roona ay tahay, kaan hanti lahayna uu yahay shaqaalo inuu shaqaysto uu rabo. Waaye waa qaduuceen ma dhihi karo, laakiin ma qaabeesna wax si loo wax ay u dhiibaan dadaan aqaanin waaye. Siday isu daafacaan waa yaqiineen, laakiin daafici waa loo diiday, aaggi waa laga baxshay, haddana waa laga celiyow hayaa. Isukeenkan inay wax wanaagsan iyo shaqo wanaagsan qabsadaan ayaa leeskugu keena. Wax alla waxay huri weyso oy isku xurayhayaan ayaa looga baahan yahay. Qoladiidin rabto raba, qoladiidin nacab naca, qof wax idinku qasbaysa male. Waxa wax idinku qasbaya aniga ma aqaan. Dowlad goboleedyada tii idin rabta raba, dadkeeda raba, taan idin rabin naca, dadkeeda naca, siday idin nacayaanu naca. Ku dheela ma ahan warkayga, wax ka hadleeya ma ahan, laakiin hadday ku quursadaan, qoftii ku quursata waa la quursadaa, waa ku quursahaa, adigana ii qosol, cidna ha ka yeelina.
Ha ku ajarmina. Geed dheeraan u sheegaa, ciidankiinna qof rabta ma leh. Nabad sugiddaa la nacay, mar labaadaa la nacay, mar saddexaadaa la nacay, mar afaraadaa la nacay, mar shanaadaa la nacay, ilaa aakhirkeedaa la nacay. Milatariga wixii idiin jiraa la nacay, haddana waa la nacay, haddana waa la nacay, wax ilaa aakhiraa la nacay. Booliiskaa la nacay, haddana waa la nacay, haddana waa la nacay, ilaa aakhiraa la nacay. Asluubtaa la nacay, asluubtaa la nacay, waa laydinka nacay, haddana waa laydin nacay. Waxaana laydinku nacay baarinimada, hayee mataqaanaa hoggaansanaanta, in laydin hoggaansado idinkoo xoolaa oo asgara oo nin taliyaa meel cidlana idinkaga keeno oo uu idin xukumo ayaa shaqadu gaartay. Waxay gaareen in hadda tababarada laydinka reebo, dad islaameed la uruuriyo. Ma dad islaamadaa nagu aado? Ma ilma dhidhinoo jaqfi ama laga soo aruurshaa idinku aado? Waa la ajarmaa. Waxa nala kula aado waa wood diyaaraan u nahay, waa kaa woodaa, waana kula jiraa, waana ku cunaa. Dekadiinna awday xaal laga haayaa, tuuga yaroo tayna ahaa wax ka dhacdo, inta kalena waxaa qaata walaxaan la aqaan. Gobolkayna maqaayad kuma deji kariyo ninka joogo gubernatoora lagu leeyahay. Hal hotel qof degganoo tayna hala sheego ma jirto. Dad islaameedaa deggan, waxaana in la qaadaa la siiyaa. Dhibkanna heesto Ilaahayaa og. Aniga xoog ogaalaan ah, waxa i raraayo, i raacdayhaayo, oon qodga rooraayo, dhibaatada nagula haayo ayaan ogahay, waxba igama maqna. Marka ugaas imaamo adaan kuu sheegaa, ninkaan u sheega waa adiga, adigoo ku shaqay lagugu sini maa. Guddigaa la rabaa shaqadaas inuu qabto. Madaxweyne Cali Mahdiyaa la rabaa, ummaddaanaa la rabaa inay qabato. Waa kuu duceehaynaa, adna noo duceey, shaqadana si daacada u qabo. Waana mahadsan tahay. Heer imaamna waa mahadsan yihiin. Haye, imaamka adeerkiis Axmed Imaam waad aadaan u ammaanaynaa, waanu mahad celihaynaa soo bixinta uu ku soo baxshay, warkuu noo jeedshay. Sheekh Muuse Cadde iyo Cabdulaahi Geed waa haddayaan ammaanay. Sheekh Muuse Cadde iyo intii la shaqaysay oon ka helin waa ammaanaynaa. Madaxweyne Cali Mahdi kor Allah ka dhigo. Shaqa ma rabiyo, shaqo kama rabiyo dadkan, baase kama rabiyo, waxuu ka raba ma leh. Asagoon ka rabin ow cawayo maalin u soo jeedaa, wuxuuna isleeyahay meeshay shalay tageenay ka dhaceen dadkaan shaqadu ugu sinnay seeray geeyeen. Nimanaan waagaas lala shaqayhayn waa kuwa hadda dadka la leeyahay in laga xoreeyo loo soo istaagay oo cunid kaliya iyo gadasho iyo duubeena ku soo heray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaana laydinka rabaa gubaabada iyo hadalka uu ku hadlay dheeldheel ma aha. Weliba waa nin khatara reer Iimaanna, Iimaan Cumar ou abtigiis ahaay, ha u malaynina dheeldheel. Muuse Suudi Iimaan Cumar ninka abtigiis ahay, duriyadda Iimaan Cumar waaye dadkan. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, guddoomiyaha aabowga cidda, inaad soo dhowaysiina laydinka rabaa. Duqi waaye, duqi waaye, duqi waaye, duqi waaye. Beriga moraalkiisa inaad dhistiina la rabaa. Waa kacsan yahay beriga.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay wakhtigiiyaa dheeraaday, 9 saac iyo wax la jiraan maraynaa, laakiin waxaan u taagannahay waa dan guud oo aan ummaddayna aan u rabno inaan u abuurno geed timira, inaan u abuurno ayaan rabnaa. Marka ha la dul qaato haddii la daahay. Imaan Daahirow, Imaan Daahirow, Imaan Maxamuudow, Imaan Cumarow, waxaad maanta lagu duubay oo aad xil u qaadaysaa ummad 9 sano aan duub helin. Waxaad duub u qaadaysa, waxaad duub u qaadday ummad 9 sano aan helin wax kala dhiciya. Waxaad duub u qaadaysaa ummad 15 sano isdilaysay oo dhiigga iska keenaysay oo caloosha iska jeexaysay ayaad maanta u qaadaysaa xil. Waxaad xil u qaadaysaa dhul aan iskool lahayn. Waxaad xil u qaadaysaa dhul aan jid lahayn. Waxaad xil u qaadday maanta sagaalka Abgaal. Sida inta aan ka warqabo, qabaa'ilka Abgaal hal qabiil oo kaaba qabiil leh aan lahayn ayaa. Haddii qabaa'ilkii Abgaal ayna lahayn kaaba qabiilo kaaga hooseeya oo kula shaqeeya oo aad adeegsato, waa dhib. Laakiin dhibkaasaa waxaa la rabaa inaad dusha u ridato. Waxaa la rabaa inaad howl ka bilowdo, sida hortayba looga dhawaajiyey colaadda 10 jirsatay ee ay ugu horreeyaan, muxuu ahaa, Cili Cumar iyo Cabdalla Caroone. Arrinta Cabdalla Caroone iyo Cili Cumar waxay nagu naqatay dhammaantayn boog nagu taalay naga noqotay. Jidkaan ka bari weynay, waa ka hadli weynay, facayna waa la fadhiisan weynay. Qof walboona aragtoo Soomaaliya waxayna leedahay, sow ibni aadan iyo dad jiramihidiin maa dadkaan kala dhicisiin? Dadkaas ayaad u qaaday xil maanta. Waxaan rabnaa in Ilaahay kugu baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in ummaddaadu ay dhaqato kob iyo sul inay kuu dhaqato ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaad ogaanaysaa ummad wada jirta oo wada dhan oo kaamila la heli maayo, la heli maayo. Waxaana diiday wakhtiga iyo waxaa diiday nolosha bini aadankaa diiday. Haddii la heli karo ummad midaysan oo aan hal qof oo isdiidin ayna jirin, Nebi Moxamedaa heli lahaay. Nabi Moxamedaa wuxuu heli lahay in ummaddiisa ay kob iyo suul u dhaqato, ay asaga ay ka amar qaadato ayay heli lahaayeen. Waa waayey adeerkii oo adeerkiis oo dhaba oo walaal oo wiil oo aabbihiis la dhashay ayaa diiday oo beeniyey. La yaab ma dhaqayso, la yaab may dhaqanayso in la helo dad mudulooda oo Abgaala oo ku diidan in la helo. La yaab ma leh, wax la yaab ma leeyahay. Noloshaa tiri, noloshaa tiri, noloshaa tiri. Waxaad la ogaahaysaa ka ku diidaaya imaanaad u tahay, ka ku raacsan oo maanta meesha kuu fadhiyo imaanaad u tahay. Dhammaantooda waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalo fasho, inaad dhammaantood u cadaalo fasho, inay oo dhammaantood ay ku noqdaan ilmahaaga ay noqdaan, oo aad la dhihin kanaa shalay iga soo hor jeeday, kanaa i duubay, inaad la dhihin aad lagaa rabaa. Waxaan ka xumahay Cadale aa lagugu duubay, aa lagu duubay, aabbahaana lagu juubay, adeerkaana abkowgaana lagu duubay. Maanta wakhtigaa diiday. Waa jeclaa lahayn Kaxdi Cadale inuu ka dhaco duubkaana, waa jeclaa lahayn, waa jeclaa lahayn, laakiin wakhtigaa diiday. Laakiin waa lagu duubay. Laakiin xafladda oo muxuu ahaa duubku wuxuu ka dhici doonaa maalinteeda Cadalow ka dhici doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
War badanaa iga buuxa, war badanaa iga buuxa, laakiin ma rabo inaan dhano waktigaa yidhi, waktigaana diidaya. Waxaan rajaynayaa oo Abgaal Ismaan u rajaynayaa oo Mudulood u rajaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed guudaan u rajaynayaa inay Ilaahay qalbigooda isu soo dumo, Ilaahay ummad midaysan ka dhigo, Ilaahay dhibaatada waddankan haysata Ilaahay ka qaado, Ilaahayna isagaa amarkiisa kun faya ku yahe kobyisuun inuu Ilaahay Abgaal ka dhigana Ilaahay nagu baraya. Waa maalin Jimca ahay inuu baryada naga aqbalo aan Ilaahay ka rajayna, una gacantayna iyadoo ebera una soo celinaan Ilaahay ka baryayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shirka qaybtiisii hore halkaasay noogu dhammaatay, halkaasay noogu dhammaatay. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Ilaahay ha ciseeyo, sharaftiisa iyo derajadiisa Allah kor u qaado. Ducada waxaa iska leh heer imaam. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada imaam duubista, Sheekh Muuse Macalim Axmed. Sheekh Muuse, ku soo dhowaaw. Ha laga wareego meesha, ha laga wareego, ha laga wareego. Saxaafadda, saxaafadda ha loo banneeyo, saxaafadda ha loo banneeyo. Aada u mahadsantihiin. Ha la arki karo, saxaafadda ha loo banneeyo. Saxaafadda yaa la hor istaagin, saxaafadda dadka kor wareegaano. Haa, waa intaasay ku eg tahaa la yidhi. Boqor Cabdullaahi wuxuu yidhi intaas waa ku filan tahay, waa bes waaye la yidhi. Waa caanihii iyo tuftii iyo wixii oo dhan waa u dhammaatay. Taajkiina, taajkii in la saaraa, taajkiina, taajkii imaamkana waa la saaraa, waa kaas. Ha la sawiro taajka.
Imaamka taajkiyaa la saaro, waa la duubuhayaa taajkii boqortooyada. Imaamka taajkiyaa la saarayaa. Dhallinyaradu ha fiirsato, dadka da'da yar oo aan arkin imaam la duubaayo. Wakaa taajkiyaa la saaray, taajkii duubkaa la saaray, taajkiyaa la saaray, waa la xiiray saakay, tuftii u cabay. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, walilaahi alxamdu. Imaamka koo wareega, ducadaa u leeyahay, wanaa u keenaa microfonka imaamka ducadiisii.
بسم الله، الحمد لله، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadal meeshaan igama fura. Hadday tahay wacdi, hadday tahay waano, oo mid waalidnimaa oo mid walaalnimaa oo aan meelna lagu reebin, oo qof bini aadana oo muslina loo sheego, waa lay sheegay. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa midkaan idinku coobin, idinku cuurin in Ilaahay iga dhigo. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa midka guushiinna iyo haddii gobonnimadiina midka horseeda Alle in Ilaahay iga dhigo. Allah aqbalo, Allah ajiibo. Allah aqbalo, Allah ajiibo. Allihiisu ku cafiyo, Allihiisu ku cafiyo. Dembigeena dembi waalidkiina Allah dhaafo. Abgaal guul Allah siiyo, kor Allah ka dhigo, kala dhin Allah ka hayo, towfiiqda Allah waafajiyo, begiisa burcad liisu mariyo, wegari walaal Allah ka dhigo, wegari walaal Allah ka dhigo. Kuwa dalkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa aqoonsa Allah ka dhigo. Kuwa dadka la degan ixtiraam Allah ka dhigo. Kuwa hoggaanka Soomaaliya ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa dooneen Allah u dhiibo. Ilaahay subxaana qaadiran baryaa mahad martiin meel fayaaw qobar qaadanoo qabri yahayn qamiiskiisa yaclin qorin Allah idin girsho. Mahad martiin meel fayaaw, owlaadda baare, aradda baare, irsaaqadda waasac. Ilaahay subxaana qaadir Ilaahay qabaa ma qofee casarka jamacad barakadiisa Ilaahay subxaana qaadir Allah idin waafajiyo. Yowmul muslimka jamacad muslimiinta kuwiisa barakiisa Allah idin waafajiyo. Todobada tobaad barakada Allah idin waafajiyo. Todobada jilaad barakadu Allah idin waafajiyo. Todobada inaa cadayna barakadu Allah idin waafajiyo. Todobada faatixo aayada Qur'aan ku jira barakadu Allah idin waafajiyo. Kuwa guulaysta Allah idinka dhigo. Abgaalka dagaalamayo, wegari walaal, wegari walaal, begoore burcad Allah isu mariyo, begoore burcad Allah isu mariyo. Kuwa isla dega, isla tashada, isla duraanta Allah ka dhigo. Kuwa isla safra, isla soo hergala, isla hoyda Allah ka dhigo. Ummadda idinla degana kuwa xaq soora Allah idinka dhigo. Gogolaatiina weligiina ahaa jirteen ahaadha, weligiina ahaa jirteen ahaadha. Midda muslimka haddii Ilaahay dadka idinla degna Soomaalina kuwa ixtiraam Allah idinka dhigo. Kuwa xaqiina u dooda Allah idinka dhigo. Midkii u horreeyo Ilaahay waafajina Allah idinka dhigo. Midkii u horreeyo Ilaahay waafajina Allah idinka dhigo. Midkaan idinku ceeboobin Allah idinka dhigo. Dadkan mas'uuliyaddiisa mid sahlan maahan, mid haddii Ilaahay aan soo koobi karna maahan, mid hadal ku deeqdana maahan. Ilaahay subxaana qaadir baryna Ilaahay qabaa ma qofee Ilaahay saacatul jaabada casirka badankiisa Allahna waafajiyo. Kuwa haddii Ilaahay ma dariiqul aamin isla qaad Allah naga dhigo, dariiqul Allah naga korsho. Wegarya walaal, kuwa haddii Ilaahay is maqla Allah naga dhigo. Kuwa is ixtiraamana Allah naga dhigo. Kuwa is dhegeysta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana qaadir bana Ilaahay qabaa ma qofee kuwa guuleysta Allah naga dhigo. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam.
Qof walba marka, qof walba meesheeday fadhiisanaysaa, yaa la kicin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilah. Waa mahadsantihiin. Ogeysiis, ogeysiis. Xafladdii manduubka waa noo qabsoontay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahina makaniyey oo noo suuro geliyey. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada oo weli maadaama madaxweynuhu uu yidhi caleemasaarkii Cadalow ka dhici doona waana dhiman yahay, waxaan u qaadanay inay madaxtinimada inay wax ka dhiman yihiin. Saas daraaddeed Waxaan u mahad celiyaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan raalli geliyaa dadka Abgaal aan ahayn, dadka Abgaal aan ahayn.